Boqolaal kun oo qof ayaa Axadii shalay isugu soo baxay gudaha iyo hareeraha garoon ku yaala magaalada Beirut si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii hore ee Xisbullah, Xasan Nasrallah, ku dhawaad 5 bil kadib markii lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay fulisay Israa'iil. Xisbullah ayaa taageerayaasheeda ugu baaqday inay si weyn uga soo qayb galaan aaska, taasoo u muuqata tallaabo muujinaysa in kooxda ay sii xoogaysanayso kadib markii ay jab culus kala kulantay dagaal socday muddo 14 bilood ah oo ay la gashay Israa'iil, kaas oo lagu dilay qaar badan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee garabyada siyaasadda iyo militariga. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Lubnaan oo diiday in la magac dhabo sababo la xiriira inuusan rukhsad u haysan inuu warbaahinta la hadlo ayaa sheegay in dadkii ka qayb galay aaska shalay loo sameeyay Xasan Nasrallah ay gaarayeen in ka badan ilaa 450,000 oo qof. Cali Fayaad oo ka tirsan garabka siyaasadda ee Xisbullah ayaa sheegay in dadkan tirada badan ee ka qaybgalay aaska ay muujinayso in Xisbullah ay weli tahay xisbiga ugu taageerada badan Lubnaan, isla markaana ay meesha ka baxeen hadal hayntii ahayd in kooxdu daciiftay ama la bahdilay. Xasan Nasrallah ayaa dhintay kadib markii ciidamada Israa'iil ee cirka ay in ka badan 80 bam ku garaaceen qolka ugu muhiimsan qolalka howlgalka kooxdaasi, kaasi oo ku dhex yeelay xarunta ugu weyn ee Xisbullah ee duleedka koonfureed ee magaalada Beirut ee dalka Lubnaan. Dhimashadiisu waxay dhabarjab weyn iyo ihaano ku noqotay ururka Xisbullah. Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaa ka mid ah ururada ay dowladda Mareykanka u aqoonsan tahay kuwa argagixiso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.